Khaatumo Puntland bay dee magaranaysaa ku caasiday oy ku jasaartay. Puntlandna waxay sheegtay inay magaranaysaa xidhiirka u jari doonaan. Waad arkaysa shalayto wasiirkii arrimaha gudaha Juxa ayaa hadlay, waxaanuu yidhi: "Anagu Somaliland baan isku dannahay." Iminka Somaliland iyo Puntland baa isleefleefaya, Somaliland iyo Puntland way isleefleefayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Isku dan baan nahay annagu, Somaliland baan walaalanahay, kuwaasaa xad naga dhexeeya, wax badan baan isweydaarsanaynaa, arrimaha amnigaan ka wada shaqaynaynaa, arrimaha geeskaan ka wada shaqaynaynaa." Arrimahaasoo dhan buu sheegaya. Marka meesha Khaatumo maxaa u nafa? Puntlandna ma ogola, Soomaaliyana waa kuwaasoo kusoo fashilmeen. Wallahi been maha. SSC Khaatumo Soomaaliya wax faa'iido anigu iminka aan isleeyahay way ka soo heleen inay ka qayb galeen shirkaa ma ahaane, oo dee firdhiya meeshaa fadhiyey, suudhna xidhnaa ma ahaane, sawirna uu soo galay ma ahaane, wax uu ka soo helay waa ii sheegi doontaan hadday jirto. Falaqayntana waan sii daynaya. Waay igu sawir baa la soo qoriyay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh horta dowladdii Soomaaliya Maraykankii xidhiirkii wuu jarayaa, dhaqaalihii la siin jiray waa laga joojinaya, safaaraddii way ka tegaysaa. Marka Khaatumo maxaa u nafa? Marka ilaa mar haddii dowladdii Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo legitimacygeedii uu dhacay oo Soomaaliya aanay caalamka rabin oo Trump diiday, waxaa saaran waraaqdii lagu aqoonsanayay Somaliland. Trump waxaa jira dad badan oo Isaaqa oo guriga cad magaraysa White Houseka jooga oo u lobbying gareeya Somaliland. Maalin walba waxay uga sheekeeyaan Trump Somaliland. Bishii ugu dambeysay Trump wuxuu maqlayay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Markaa Somaliland buu rabaa inuu aqoonsado. Nimankaas horta shaqo weyn bay qabteen. Wallaahi wuxuu maalimo dhowto iminka 20 cisho ka hor wuxuu ku siganayay inuu saxeexo in Somaliland la aqoonsado. Weli rajaa la qabaa, rajaa la qabaa in Somaliland la aqoonsado, waayo innaga waxay nala socdaa Imaaraadka. Imaaraadku inay Khaatuma goodo ma rabo, inay magaranaysaay laga baxo. Meeod soo qabanayso, dad badan baa saaraysa. Garxajisa lama arki karo oo game soo dhejisan kara. Daasadda iska dhiga idinku, daasadda iska dhiga. Subeer Awal baan daasadda ku wareejinay koombadu reerkaasi. 4K maxay dirayaan? 4K waxa ma hayaan iyaguna. Okay, Subeer Awal iyo 4K iyo arbaca nafar ha loo daayo inay TikToka daasada dhigtaan. Habeen walbana waa laga badinaya. Caawimo caawimay u baahan yihin baa lasoo qoray. Ha, way u baahan yihin. Markaa ninkaa xalatoo si xun baa looga badiyey, waa ka xunnahay. Ciise Muusuha baa la yidhi. Subeer Awalku niyow, Sacad Muusuhu Ciise Muuse uma ciyaaraan. Anigu in badan baan arkay inta qofa Ciise Muuse ee dhulka la jiido wad yaabaysa. TikToka Ciise Muuse ku dulman, looma ciyaaro, challenge looma buuxiyo. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse anigu isku diri maaye, Ciise Muuse waa dulmay. War free Ciise Muuse ha la soo qoro, ha la soo qoro. Foostada waa riixaynaa. Waay, free Ciise Muuse ha la soo qoro. Ciise Muuse waxa weeye waa lagu guurayaa, waxba looma ogola. Nimankaa Sacad Muuse waxaan leeyahay, Ciise Muuse shan game ilaa 10 qof baa ciyaaray, 10kii baa laga badiyey. Waxba ma dirtaan, challenge uma buuxisaan. Marka game ay ciyaarayaan waa kala dhumataan. Kaarhka ay shaqayn waayey, taraag baan waday, meel heblaayaan u socday, waxaasoo midhan baa ku shaqaysaa. Ciise Muuse haddii sidaa laga dayn waayo, Ciise Muuse waxa weeye annaga maxaa kaa galay baa laii soo qoraya. Maxaa iga geli waayey? Anigu waxa weeye xaqan ka hadlay. Ciise Muuse sidaan laga daayay ceebba, maxaa kaa galay iyo jambalka jooji iyo okay. Markaa nimankaa Ciise Muuse waxaan leeyahay, Ciise Daanyeer, haddii sidan laga dayn waayo ummaddaan u sheegi doonaa inaa nimankaas lacag aydaan u dirayn oo aydaan nimankaas magaranaysa ayay taageersanayn. Soo mad garan? Labadaa reerna isku siyaasadba maahba. Marka waxaan leeyahay, Ciise Muusow, idinku meesha dantiina a raaca, yaan laydinku guuri. Habarawalnimadu hadday shaqo weydo, reerkaaga fuul, reerkaaga fuul, cidna ha u joojin, cidna ha u joojin. Nimankaasuna dan idkama laha, dan idkama laha. Game iday ciyaari maayaan, iyagoo qulaa geemamka isu ciyaara. Bal Sacad Muuse, inkastoo mid Dayax la yidhaahdo ay inaan magaranaysaay mid yaroo magaranaysaa Bahdeylii uu diray 1.5 million, Sacad Muusena waxba kama soo noqdaa. Iminka maayarka ay daawanaya eeg, waxba ka soo noqon maayo, waa bila aamiin. Lacagta way qaadanayaan, waxbana ma dirayaan.
Waay, arrintaasna intaasaan kaga baxaya. Arrimihii siyaasaddan gelaya. Horta siyaasaddii ninkii Firdhiya waa ogeydeen, Xamar buu tegey. Waa kii dee shirkii ka qayb galay Xamar. Marka shirkaas dowladda Maraykankaa soo faragelisay. Maraykanku wuxuu yidhi shirkii Muqdisho ka dhacay shirkaasi shir fashil uu ahaa buu ku tilmaamay Maraykanku. Waxaana yidhi shirkaa waxba kama soo bixin. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay inaanay mar dambe shir noocaasoo kale a qaban. Shirkii markaa Xasan Sheekh uu dhuudhoobayey waa la fashiliyey. Dowladda Maraykanka waxaa kaloo joojisay lacagihii ay Soomaaliya siinaysay. Waa laba. Saddex, waxaa kaloo laga joojiyey oo aan miinka Twitterka ka soo akhriyey in lagu tilmaamay in Xasan Sheekh uu sharciyad aanu haysanba, legitimacy dowladdiisu ma aha, dowladda Soomaaliya wakhtigeeda waa dhacay. Markaa Khaatuma yariisay maxaa u xala? Khaatuma yariisay iyadu waxay islahayd aqoonsi baad helaysaa, waxbaa helaysaan bay islahaadeen. Nimankii qaac baa ka yeedhay. Nimankii Khaatuma yariis ahaa maanta waxa ma hayaan. Maalimihii hore horta marka runta laga hadlayo, maalimihii hore siyaasad ahaan way guulaysteen oo macnaha dee Firdhiye shirka waa ka qayb galay. Maalimihii hore waxaa la shirka kama qayb geli karo, shirka waa ka qayb galeen, Muqdisho way tegeen. Laakiin shirkii shir dee faa'iida ka soo baxday ma yahay? Shir maanta la odhan karo Khaatuma aqoonsi ka heshay ma yahay? Labadii gobol iyo barhkii laga doonayey ma buuxiyeen? Khaatumo baradho kulul, baradha state hore aan ka dayna may Khaatuma la magacooda Khaatumo. Horta xaasidnimadu ma joogta, ma wanaagsana. Nimanka baradhaha u soo qorina, nimanka baradha ka daaya. Waay, haddaba shirkaas maxaa uga soo kordhay nimankaas? Maxay faa'iideen? Maxay khasaareen? Khaatumo Puntland bay dee magaranaysaa ku caasiday oy ku jasaartay. Puntlandna waxay sheegtay inay magaranaysaa xidhiirka u jari doonaan. Wadarkiisa shalayto wasiirkii arrimaha gudaha Juxa ayaa hadlay, waxaanuu yidhi anagu Somaliland baan isku dannahay. Iminka Somaliland iyo Puntland baa isleefleefaya, Somaliland iyo Puntland way isleefleefayaan. Wuxuu ku leeyahay isku dan baan nahay annagu, Somaliland baan walaalanahay, kuwaasaa xad naga dhexeeya, wax badan baan isweydaarsanaynaa, arrimaha amnigaan ka wada shaqaynaynaa, arrimaha geeskaan ka wada shaqaynaynaa, arrimahaasoo dhan buu sheegaya. Marka meesha Khaatumo maxaa u nafa? Puntlandna ma ogola, Soomaaliyana waa kuwaasoo kusoo fashilmeen. Wallahi been maha. SSC Khaatumo Soomaaliya wax faa'iido anigu iminka aan isleeyahay way ka soo heleen inay ka qayb galeen shirkaa ma ahaane, oo dee Firdhiye meeshaa fadhiyey, suudhna xidhnaa ma ahaane, sawirna uu soo galay ma ahaane, wax uu ka soo helay waa ii sheegi doontaan hadday jirto. Falaqayntana waan sii daynaya. Waay, igu sawir baa lasoo qoriyay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh horta dowladdii Soomaaliya Maraykankii xidhiirkii wuu jaraya.